Bilowga filimka waxaana la barayaa wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Rich Fast. Waa arday jaamacadeed oo sabool ah oo shaqeeya khamaarka online-ka. Dadka lacagta ugu baahan waxay u tagaan isaga, sababtoo ah waxay u maleeyaan inuu yahay nasiibkii. Xitaa macalinkiisa ayaa dhibaatadiisa u sheeganaya si uu uga xalliyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa u yeeraya madaxda, sababtoo ah xaruntiisa shaqada ayaa la ogaaday. Dhammaan waa la mamnuucay xarumihiisa khamaarka online-ka ah. Waxa uu isku dayay inuu u sharaxo inuu u baahan yahay lacag dhan $21,000 si uu ardaygiisa iskuulka uga bixiyo, isbuuca soo socdana shaqadiisa uga tanaasulo. Rich markii uu ku laabtay qolkiisa hurdada, waxa uu sii joogi waayay, waxa uuna halis geliyay dhammaan lacagtiisa goobta khamaarka online-ka ah. Ugu dambeyn, Rich waxa uu go'aansaday u dacwoodo milkiilaha goobta khamaarka online-ka ah oo lagu magacaabo Ivan Black, kaas oo hadda ku sugan hotel lagu magacaabo Coast Rise. Dhab ahaantii, doorkiisa adduunka khamaarka baxsanayd saameynta aabihiis. Rich aabihiis waxa uu ahaa khamaariste weyn oo casino kasta u aadi jiray inuu lacagtiisa ula sharatamo. Kadib Rich waxa uu go'aansaday in uu aado aabihiis si uu u weydiisto information ku saabsan Evan Black. Nasiib xumo, aabihiis ma uusan maqlin isaga. Kaliya waxa uu ogaa in uu Evan Black uu joogo Coast Rise, hoteelka khamaarka. Laakiin Rich waxa uu go'aansaday inuu lacagtiisa dib u helo. Baxay Coast Rise. Markii uu yimid Coast Rise, waxaa lagu inuu khamaar la ciyaaro qof lagu magacaabo Rich. Isla markii Coast Rise kulan kasta waxa uu ku arki jiray haweeney la oran jiray Rekeba oo sheegtay magaca Eva. Waxa uu u qaatay in laga yaabo in ay la kulanto isaga Evan Black. Kadib markii ay qancisay,
Waxa ay u sheegtay inuu doonayo inuu la kulmo Evan Black xafladiisa hadhow, balse xafladda Rich si fiican uguma raaxaysan. Kadib, "Waa ku mahadsantahay geesinimadaada." Ilaalada Evan ayaa isla markiiba la kulmay una sheegay. Ugu dambeyntii, Rich waxa uu ku guuleystay inuu helo Evan Black. Isla markiiba waxa uu sharxayaa hacker-ka uu helay markii uu turub ku ciyaarayay goobta Evan, laakiin jawaabta Evan waxa ay ahayd mid ka fog wixii la filayay. Wuu u mahadceliyay oo isla markiiba sheegay inuu u baxo subaxii. Rich waxaa soo qaaday ilaaladii Evan, waxaana lagu casuumay halkaasi ay ugala hadasho Evan. Evan waxa uu u sheegay in habeen hore marka laga reebo uu mahadcelin doono Rich. Waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono dhammaan lacagtiisa Rich oo loo isticmaalo wax kala iibsiga ee boggiisa khamaarka ah. Waxa kale oo uu siiyay aqal qaali ah sababtoo ah waxa uu ku caawiyay in uu ogaado khiyaamada hacker-ka ah. Waxa uu sidoo kale siiyay fursad oo uu kula shaqeeyo, isaga oo siinaya 7 mushaar muddo sanad ah. Waxa uu helay hibada aan caadiga ahayn ee Rich, sidaa darteed waxa uu rabay inuu ku casuumo inuu u shaqeeyo. Waxa kale oo uu siin doonaa amar buuxa Rich si uu u maareeyo boggiisa cusub, sida uu aaminsan yahay inuu awoodi doono inuu horumariyo. Markasta la eego tajribadiisa noocaas ah, Rich waa uu aqbalay. Markiiba waa uu ka baxay dugsiga si uu u noqdo kalsoonida Evan. Waxaa la siiyay mushaar sare. Waxaa loo magacaabay magaca labaad ee Evan. Evan waxa uu tixgelinayay ubadkiisa. Dhanka kale, Rich waa uu u fulin jiray rabitaanka cunugiisa markasta. Rich waxa uu noqon karaa qofka hodanka ah ee uu waligiis ku riyoon jiray. Dhammaan riyooyinka wuu ku guuleystay. Waxaa jirtay mid kaliya ee uusan lahayn, oo ah Rekeba. Wuu ogaa in Rekeba ay xiriir gaar ah la lahayd Evan, laakiin ma been sheegi karin in uu soo jiidatay haweeneydaas iyo qarsoodi. Evan waxa uu ogaaday arrintaas. Markaas waxa uu bilaabay in uu fiiro gaar ah u yeesho Rich. Waxa uu siiyay culays shaqo oo sarreeya si aan u dareemin inuu halkaas joogo.
Si kastaba ha ahaatee, Rich waxa uu ahaa mid hami weyn leh. Habeenkaas Rich waxaa la siiyay hawsha ay ku qornaayeen nin reer London ah oo lagu magacaabo Shecky, milkiilaha goobta khamaarka oo la yiraahdo Ultimate, kaas oo awoodo inuu soo jiito 10% khamaarayaasha cusub dhammaan isticmaalayaasha. Waxa uu arkay awoodda Rich, waxa uu go'aansaday inuu shaqaaleysiiyo. Waxa uu Rich u ballanqaaday gunno weyn haddii uu guuleysto inuu shaqaaleysiiyo. Maalin xigtay ayaa Rich waxa uu aadi lahaa si uu ula kulmo Shecky, laakiin waxaa afduubtay koox rag ah oo kaxaystay inuu la kulmo wakiilka FBI-da oo lagu magacaabo Agent Jeffries. Jeffries ayaa u sheegay in uu beegsanayo Evan Black, laakiin nasiib darro Costa Rice waxa ay ka baxsanayd hay'adda FBI-da, sidaas darteed ma uusan qaadan karin xanibaadyo iyo laxago laaluush ah. Xogta macmiilka iyo si kasta uu Evan ugu fiicnaa indhaha Rich ma ahayn mid wanaagsan. Rich ugu dambeyntii waa la sii daayay oo isla markiiba waxa uu dhacdada u sheegay Evan. Sida laga soo xigtay Evan, waxay ahayd dhacdo caadi ah tan iyo markii uu maamulayay shirkadiisa. Run ahaantii waxba Rich kuma dhicin. Waxa uu sheegay in uu ahayn wax kale oo khatar ah iyo sababta oo ah inuu laaluushay dhammaan xubnaha baarlamaanka Costa Rica aysan suurtagal ahayn in booliiska qabtaan. Kadib waxa uu Rich diiradda saaray shaqadiisa si uu u shaqaaleysiiyo Shecky. Rich isla markiiba waxa uu la kulmay Shecky si uu u shaqaaleysiiyo, laakiin isla markiiba wuu diiday sababtoo ah ma uusan doonayn in uu ka fogaado xaaskiisa oo uur lahayd. Rich wuu u hambalyeeyay, laakiin waxa uu helay dalab kale oo kasii xaajoodo. Dhammaadka filimka waxaana la tusayaa Rich oo ku laabtay kulliyadda. Dad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube subscribe noo saarto si aan filmo kalena idinkugu soo sameyno. Waa mahadsantihiin.